Reer Gabiley oo guuskoynaya xusbigii huwanta ee Wadani ay waxay ku leeyihiin reer Gabiley: annagu huwan dooran mayno. Codkayaga 100,000 ee cod ee yaalay magaalada Gabiley ya waxaan dhammaan aanu siinanaa codkayaga Madaxweyne Muuse Bixi. Cabdiraxmaan Ciro mar kasta uu tago gobolka cagaaran ee Gabiley wuxuu kala kulmayaa weji gabax. Salaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa iyar inayn kasoo hadalno reer Gabiley oo quuskooyey xisbigii huwanta ee Wadani, una sheegay inaanay cod haba yaraatay aanay wahay. Reer Gabiley mar walba waxay qalbada ay jebinayaan xisbiga huwanta ee Wadani. Cabdiraxmaan Ciro mar kasta uu tago gobolka cagaaran ee Gabiley wuxuu kala kulmaa wejigabax ayuu kala kulmaa. Waxay ku aadeen kun haddaanu hayn anagu Kulmiyaanu nahay, codkayaga siduu u dhammaystiran yahay Madaxweyne Muuse Bixi ayaa iskale, annagu dooran mayno huwan ayay leeyihiin reer Gabiley. Waxay idhaahdeen, way hadleeno, way ismuujiyeeno, annagu huwan dooran mayno, huwan dad laga soo biilinayo oo laga soo maalgelinayo annagu dooran mayno. Dalka Cabdiraxmaan Ciro ma maamuli karo, Madaxweyne Muuse Bixi ayaan mar labaad madaxweyne u dooranaabay taagan yihiin. 5ta sane ee soo socota dalka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne waxaa ka noqon doonaa Madaxweyne Muuse Bixi. 5taa sane ee kalena isku sii diyaariya ayay taagan yihiin. Waa reer Gabiley, way hadleen, way ismuujiyeen, codkoogoo dhammaystiranna waxay la berber istaagayaan Madaxweyne Muuse Bixi. Maanta Somaliland baa hiil inooga baahan. Maanta Somaliland hiilka inooga baahantahay waxa weeyaan mar labaad inaynu dooranno Madaxweyne Muuse Bixi. Inagu dooran mayno huwan iyo qadaadweyn meelaha laga soo maalgeliyo, inagu dooran mayno. Inagu waxaynu dooranaynaa Madaxweyne Muuse Bixi, ninka maanta dalka iyo dadkaba maanta daafici kara ee maanta dalka iyo dadkaba hogaamin kara ayaynu dooranaa. Xisbiga huwanta ee Wadani mar walba wuxuu kala kulmaa gobolka cagaaran ee Gabiley wejigabax ayuu kala kulmaa. Dadkii shacabka ee reer Gabiley waxay leeyihiin annagu dooran mayno huwan, annagu huwan dooran mayno ayay leeyihiin. Shan kale Madaxweyne Muuse Bixi ayay ku dhawaaqayaan. Yaa haddii Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax uu yidhi anigaa gobolka cagaaran kasoo jeedo, anaa Cabdiraxmaan Ciro ku geynaye inamari, wejigabax buu isagu uu kala kulmay. Waxay ku idhaahdeen ninka aad noo keenaysaa waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ayuu dabada ku wataa, waa nin Xamar laga maalgeliyo. Yaa nin Xamar dabada ku watana annagu dooni mayno. Xisbiga huwanta ee Wadani meel walba waa laga nacay. Somaliland gobol walba waa laga nacay xisbiga huwanta ee Wadani. Wadani lama rabo, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ayuu mar walba uu dabada ku wataa, waxaana maalgelinaya Soomaaliya maalgelinaysa. Marka anagu cid cadowgayga dabada ku wadata dooran mayno. Codkayga siduu u dhammaystiran yahayna Madaxweyne Muuse Bixi ayaa iska leh. 13-ka Noofembar codkayaga waxaanu ku dooran doonaa mar labaad madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ku leenahay, Cabdiraxmaan Ciroy, dalka Jamhuuriyadda Somaliland uma qalantid, ma wadi kartid, hogaamiye saxa ma tihid, hogaamiye maayil adagle ma tihid, nin jilicsan baa tahay. Somaliland nin jilicsan uma baahna, nin jilicsan Somaliland uma baahnee. Somaliland waxay u baahan tahay nin adag oo maanta hogaamin kara ayay Somaliland u baahan tahay. Ninka adag ee maanta Somaliland hogaamin karaana waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wedi ka arkaya cadowgeyni, cadowgeyni wedi ka arkaya. Madaxweyne Muuse Bixi meel buu saaray. Soomaaliya heer waxay gaadhay inay Masar ay u yeedhato. Xaggii siyaasadda yaa way ku fashilantay dowladda Soomaaliya. Intuu Madaxweyne Muuse Bixi dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayay, Soomaaliya xagga siyaasadda wuu kaga adkaaday, aqoonsigeeniina wuu soo dhow yahay. Madaxweyne Muuse Bixi maanta Somaliland halka ay taagnayd kor buu uga sii waday. Si uu u dhammaystiro Madaxweyne Muuse Bixi uu aqoonsiga Somaliland ugu keenana, mar labaad codkeyna aynu ku berber istaagno, codkeyna aynu ku dooranno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gabiley way hadashay, waana diiday xisbiga huwanta ee Wadani iyo cidda dabada ku wadata ee doonaysa codkaas inuu laba ay u kala jabo. Reer Gabiley adeer way isku duuban yihiin. Mar labaad adeer waxa ay dooranayaan ay dhisayaan waa Madaxweyne Muuse Bixi. Codkooga 100,000 ee cod ee yaalla Gabileyna dhammaan waxaa iskale Madaxweyne Muuse Bixi. 100,000 ee codba Madaxweyne Muuse Bixi baa iskale Gabiley. Gabiley waa halkii berigii lagu dilay Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku guuldaraysta weeyaan. Marka wuxuu leeyahay iska hormari xagga Gabiley oo codka Gabiley aad kasbatid. Adeer reer Gabiley dhammaantood waxa weeyaan waa Muuse Bixi. Dhiiggaa shaqaynaya, dhiiggaa shaqaynaya adeer, dhiiggaa shaqaynaya. War maanta dalkan Qabyaalada anagu Muuse Biixi kuma dooranayno. Muuse Biixi waxaan keliya tan maanta Somaliland shacabkeedu ay ku doorteen waxa weeyaan waa daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi waa nin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay, waana sababta keliya tan maanta keentay inaanu Madaxweyne Muuse Biixi aanu dooranana. Waa sababtaasaa keentay inaan maanta Madaxweyne Muuse Biixi mar labaad dalka Jamhuuriyadda Somaliland u doorano inuu madaxweyne ka noqdo. Sababtaasaa keentay. Ninka Madaxweyne Muuse Bixi qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku weyn, halka Cabdiraxmaan Ciro aan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland si naba aanay ugu weyne inuu u janjeero xaggaa iyo Soomaaliya, Xamarna laga soo biilinayo, laga soo maalgelinayo. Adeer, nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wataa yah annagu dooran mayno, codna siin mayno, Ilaahayna naguma oga. Mar labaad Cabdiraxmaan Cirana codka iyagaanu ku ridi doonaa, mar labaad buu guuldaraysan doonaa. Adeer, ninkii guulaysan jiray ayuunbaa guulaysanaya, ninkii guuldaraysan jirayna adeer wuu guuldaraysanaya. Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku leenahay codkuuma haynee, guuldaradaadii baanu kuu haynaa, guuldaradaadii ayaanu kuu haynaa. Dalka ma hogaamin kartid, nin jilicsanna adeer uma baahnin. Annagu waxaan u baahannahay maanta nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel saari kara ayaa loo baahan yahay, oo maanta dalkan jiidi kara, dhabarka ku sidan kara. Madaxweyne Muuse Bixi carqalad kastoo dalka Jamhuuriyadda Somaliland kaga timaada dhabarku ku sidanayay. Wedikii ogaa waxaa qalalaasa dalka lagu abuuray la geliyay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, buurtii la saaray jabhaddii Gacan Libaax, buurtii la saaray jabhaddii. Wedikii ogaa wixii dhibaato ay geysatay, inay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay laayeen, weliba haba laayaanbe miidadkoogii madaxa ay kaga istaageen. Miyaa la ilaaway ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu sidaa Cabdiraxmaan Ciro buurta u galay? Qarankii barakada lahaa adigaa buurta u galay. Cabdiraxmaan Ciroy, nooga joog kursiga madaxtooyada, annagaa maanta kule kursiga madaxtooyada. Codkayagaan kugu diidaynaa, codkayaga ayaanu kaaga aarsanaa, mar labaad aanu kugu ridaynaa. Madaxweyne Muuse Bixi aanu leenahay, madaxweyne, 5ta sane ee soo socotana dalkan Jamhuuriyadda Somaliland adigaa madaxweyne ka ah, adaa ka ahaanaya, adigaa lagu dooranaya, adiga cid aan ahayn oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin karta oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalkay maanta reer Gabiley ugu quusgoynayaan xusbiga huwanta ee Wadani ay ku leeyihiin: yaa anagu dooran mayno huwan, anagu huwan dooran mayno, shan kale Muusow, shan kale. Yaa ayaan idiin hayaa bilbilla calig muuqaalkaas in yar ila daawada. Reer Gabiley oo quusgoynaya xusbigii huwanta ee Wadani ay waxay ku leeyihiin: reer Gabiley, annagu huwan dooran mayno, codkayaga 100,000 ee cod ee yaalay magaalada Gabiley yaa waxaan dhammaan aanu siinanaa codkayaga Madaxweyne Muuse Bixi. Cabdiraxmaan Ciro mar kasta uu tago gobolka cagaaran ee Gabiley wuxuu kala kulmayaa weji gabax. Reer Gabiley waxay ku idhahdeen: Cabdiraxmaan Ciroy, adigaaga iyo xusbigaaga huwantaaba isxambaarsanow, meydkaaga sido, annagu Madaxweyne Muuse Bixi baanu dooranaynaa, mar labaad isagaanu codka aanu siinana, 5ta sane ee soo socotana isagaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin kara. Cabdiraxmaan Ciro isagoo niyo jabsan ayaa waxa uu ka soo noqday magaalada Gabiley. Gabiley way ismuujisay, way iscadaysay, waxay ku tiri: Cabdiraxmaan Ciro codkuuma hayno. Codka qayaxan ee diidmada ayay kala hor timid Gabiley. Wuxuu islahaa waa lagugu soo dhaweyn, cod baad ka heli, natin baa lagu yiri. Sidii 2017kii aad ugu dhacday magaalada Gabiley ayuunbaad markana aad ugu dhacaysa. Cabdiraxmaan Ciro qalbadii baa ka jabtay isaga iyo xusbigiisa huwanta. Waar Gabiley maanta way ismuujisay, way hadashay, waxaanay ku hadashay mar labaad in la doorto Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, codkooga 100,000 ee codna ay la berber taagan yihiin Madaxweyne Muuse Biixi. Xusbiga huwanta ee Wadani waa la nacay, uf, sankaa laga qabsanaya sanadka maanta. Wadani lama arki karo, Wadani dalka bedelaya lama arki karo. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland buu dabada ku wataa, huwan buu dabada ku wataa. Lama doonayo nin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku watana, annagu dooran mayno, Ilaahayna naguma oga. Xisbiga huwanta u dheedkiisu dhacay, uf baa la yidhi, uf, waa la nacay, waa la naco, lama doonayo xisbiga huwanta ee Wadani, waa la nacay, sankaa laga qabsanaya sanadkaa maanta. Waxaa soo uraya waa Wadani baa la leeyahay, waxaa soo urayaaba waa Wadani.
Waddani lama rabo, Waddani waa huwan. Waxaa iskugu tagtay tuugtuu Muuse Bixiyeeriye ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhacday ee hantidii ummadda boobtay ayaa iskugu tagtay. Ma kuwii baynu isbeddel aynu ka raadinaa? Waa maya. Tuugtuu Muuse Bixiye eriyey ayaa Waddan iskugu biyo shubatay. Tuugtiina waxayna leedahay isbeddel baanu haynaa. Isbeddelkay hayaan waxa weeyaan waa Xamar aanu idinku shubno. War annagu tuugu sacabtumi mayno, codna siin mayno, Xamarna nagu shubi maayaane. Ducaan idin raacinay, guuldarradiina qaata. Ducaan idin raacinay, guuldarradiina waa diyaar. Annagaa naqaana saa looga aarsada xusbiga huwanta ee Wadani ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada uu ku wato. Annagaa naqaana halka ay mareen, waddadii ay mareen 2017-kii ayay maantana ay marayaan xusbiga huwanta ee Wadani. Cod looma hayo. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani waxay isku raaceen xusbiga huwanta ee Wadani inay sanadkaa maanta ay adhaxda mar labaad ay ka jebiyaan, ay codkooga ay ku ridaan, codkoogana ay ugu hiliyaan Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixiba ay ku berber istaagaan ayay ballan qaadeen. Annagu huwan dooran mayno, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku haya. Annagu waxaanu ku leenaha Cabdiraxmaan Ciroy, guuldarro waxaan ahayn kuma hayno, cod kuma hayno, kuma dooranayno, kuma doonayno. Somaliland ma wadi kartid, ma hogaamin kartid, nin jilicsan baa tahay. Nin jilicsanna Somaliland uma baahnee, Somalilandna dooran maysee. Ilmaadeerayaal, yaa dalkii iyo dadkiiba way idin naceene. Yaa haddaad inuunaad xishoonaysaan, yaa aamusa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaanle Cabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.